Buuggan ma buugga kugu horreeyay ood qortaa mise buugaa kale kaaga horreysay?
Maya, buuggii igu horreeyey maahan. Buug waxaa jira ka horreeyo, buug weyna isagana. Kan 260 page waaye, kaasna ilaa 300 oo laakiin hal abuur ahaa. Isaga naftiisa arrimaha bulshada aan uga hadlayay. Marka maadaama aniga bachelorkayga uu ahaa social work, kadib aan candidate sameeyo sharciyada iyo waxyaaba noocaas arrimaha bulshada la xiriira. Wuxuu ku saabsanaa qiso ka dhacday waddanka Denmark, wiil yar oo la cunsuriyeeyey, waddanka lagu soo celshay, dulmigii uu ka cararay iyo waxyaaba noocaas inta Ha, marka dulmigii sidaa u arkay, dhibaatooyin badan, dugsi sare ugu baxay, qur-aanka qaaday.
Oo Soomaaliya lagu soo celiyey. Guud ahaan waa meeqa buug bugaagta aad qortay kan marka kan iyo mid kale.
Hadda laba buug waay, kana laba buug waay. Ha, kan iyo mid Ha.
Kan iyo mid kale. Kan kale magacii marka?
Looyaana la yidhahdaa.
Looyaan.
Ha.
Ereyga looyaan Soomaalida u macnay sida aad ugu macnaysay warka kacay.
Kacay. Maasha Allah, horta looyaan waxaan u baxshay wiilka yarka oo dhib ku qabsaday, laakiin kelmadda looyaan waa anigu siday ila aheedaan sheegaya oo ujeedada aan ka lahaa.
Hay, looyaan.
Looyaan waa lama legde, macnaha aniga siday ila ahayd qof macnaha aan madax looga istaagi karin. Waayo buugga sheekadiisa waxay ku bilaabanaysaa macalimo daanisha oo ciyaalkii intay si random, si aan ku talagalahayn, bay waxay u weydiinaysaa cunug daanisha, "Maxaad noqonaysaa markaa weynaato?" Marka wuxuu leeyahay, "Waxaan noqonayaa maaragtay dadka qashinka magaalada ka xaaqa." Marka waa iska caadi xaggaas oo shaqada layskulama yaabo. Wiilkii Soomaaliga ahay oo looyaanahay ayay weydiinaysaa. Marka waxay ku leedahay, "Looyaan, adna maxaad noqonaysaa?" Marka wuxuu leeyahay, "Duuliyaa noqonaya, anugu bayloodaan noqonaya." Marka islaantii way ku qoslaysaa, waxay leedahay, "Hore adigu duuliye noqon maysid, waxaa aabbaha yahay baad noqonaysaa." Marka Haa, marka isagu ma fahansana erayga ay ula jeedo, aabbaha wuxuu yahay baad noqonaysaa, waa cunug yar, laakiin waxay ula jeedaa oon u bidhaaminayaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha degan in caruurta iskoolka dhigta aan wax weyn oo inay wax bartaan iyo inay dad noqdaan aan laga filayn.
Cunsuriyad.
Aabbihiis ceyr buu qaataa, meeshay bidhaaminaysa marka waxaa waaye Adiguna ceyr baad ku dhammaanaya oo culaysaad bulshada ku tahay.
Waa halkaas.
Marka cunugii taa lamuusan ma fahmin, laakiin mid ka dhinac fadhiya wuxuu ku yiri, "Yaa diyaarada adigu wadda raacaya? Neegar baa tahay." Marka taasaa Daanishka ah.
Cunug kaloo oo Daanish ah.
Taasaa taabata. Marka macallinkii uu orday uu yiri, "Macallin, cunugan saasuu leeyahay." Macallimadii markaa gacantay ka qabatayoo saasay u salaaxdo. Markaas waxay ku tiri, "Oo looyaan, si khaladaad wax u fahantay. Neegar macnihiisu waa madow, adna nin madow baa tahay, cunug madow baa tahay."
Hadalkii cunug yiri ay ku qancisay.
Ay ku qancisay. Meeshaas marka cunugu cunug aad fariid u ahaa, maskax fiican sidaan macnaha u alifayo. Marka meeshaasaa cuqda uga dhalatay, iskoolkii iyo wixii iyo dadkii caddaa iyo filmaantii iyo ilmihii uu la socon jiray, wixii oo dhan buu nac. Dhib baa meeshaas ka abuurmaya oo hooyadii iyo aabihii cabsi baa ku dhalanaysa.
Waaya Buugga kale ereygaas sidaasuu ku yimid.
Marka saas uu ahaa. Saas uu ahaa. Sidaas uu ahaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin malaba, shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.